Soo dhowaynayaa cudwi ka mid ah lajnatu taxkiim, waa walaalkay Axmed Yuusuf Cali, si uu bal musaabaqadu qaabkay u dhacday iyo inooga warramo markaa arrimo musaabaqada ku saabsan, aadna u soo koban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaas kuu timiday iyo maamulkeenna iyo waalidiinteenna dhammaan. Kolley wakhtiga ayna hayo waana la sooman yahay. Anigoo ku hadlaya magaca lajnat taxkiim imtixaanka qaadaysay, waxaan insha Allah saddex qodob ku soo ururin doonaa qaabkii ay musaabaqadan inoogu dhacday, musaabaqatu rabiici alqur'aan, oo halkaa boodhka aad ka wada arkaysaan, oo runtii doorkan aan aad ugu faraxsannahay qaabka inoogu dhacday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan insha Allah aan si kooban u dulmari doonaa ardayda wadarta guud ee tartantay. Waxay ahaayeen tiradoodu 62 arday oo iskugu jira inama iyo hablo ama rag iyo dumar. Raggu waxay ahaayeen 37 arday ayay inamadu ahaayeen, habluhuna waxay ahaayeen 25 hablood ayay ahaayeen. Mustawayaasha ay ku kala tartamayeenna waxay kala ahaayeen mustawaha koowaad oo 30-ka jisa, iyo mustawaha labaad oo 15-ka jisa, iyo mustawaha saddexaad oo ah shanta jis. Waxayna inooga dhacday laba masaajid oo ka mida masaajidada magaalada ama degmadeena Jinacsani. Masaajidka Makfira waxaa inooga dhacday musaabaqada qaybta inamada, Masjid Abu Hurayrana waxaa inooga dhacday musaabaqada qaybta hablaha. Runqada quruxda badan iskamay imanin, dad baa wakhti geliyey, iskugu jira macallimiin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa macallimiintaas, annagoon kala reebayn macallimiinta degmada Jinacsani, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, uu Ilaahay uga dhigo sadaqa tujaariya u socota ilaa qiyaami saaca. Dhaqdo hadday tahay maamul iyo hadday tahay waalidiin iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay lajnada iyo culimmada inooga timiday meelaha kala fogfog, dhammaanteenba inaan qabcays wada qabsanno oo sanadba sanadku ka sii dambeeya aan tatawur intan ka sii fiican aan sii samayno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.